Hooyada gelini ka kac meesha, qurun iyo qurun kudha nacallaa hooyadaadii isku xaari jirtay ku yaala. Ka bax, ka bax meesha, ka bax, khaniis yow khaniisadu dhashay, ka bax qolka, ka bax, baasar iyo baasar. Waa yahay heeganaas dheer. Marka waa gabagabayn doonaa insha Allah, waa gabagabayn doonaa. Waa yahay, waa taabsiinayna. Waay, qosolku waxa weeye Dhulbahantiya Habar Jeclo nabad bay khasab ku qaadanayaan. Oohintu waa Dhulbahantiya Habar Jeclo khasab bay ku dagaalamayaan. Oohintu waa Dhulbahantaa dagaalamaya Habar Jeclo. Qosolku Dhulbahantiya Habar Jeclo nabaday qaadanayaan. Oohintu Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa isdilaysaa. Qosolku Dhulbahante iyo Habar Jeclo nabad baa ka dhex dhalanaysa, halkaas dee iska boodboodaya. Wabilaahi towfiiq. Qosolku waa Dhulbahante iyo Habar Jecla heshiinaya. Oohintu waa Dhulbahante iyo Habar Jecla dhulka iska taagaya. Oohintu waa Habar Jecla Dhulbahanta isdilaya. Qosolku waa Dhulbahante iyo Habar Jeclo nabadda qaato, barta ka baxo, sida ummadda u noolaada. Socda dhangada intan u qaada daalka naga hor dhaqaaqiyana kugu hor dhufanay. Qosolku waa Habar Jecla Dhulbahanta waa heshiinaya. Oohintu waa Dhulbahanta iyo Habar Jecla dhulka iska taagaya. Qosolku waa Habar Jecla Dhulbahanta heshiinaya. Oohintu waa Dhulbahanta iyo Habar Jecla dhulka iska taagaya. Qosolku waa Habar Jecla dhangadaas waxaan u sitaa waa heeganaas dheer. Qosolku waxa weeye Habar Jecla iyo Dhulbahanta heshiinaya. Oohinta taabu soo qoray mid halkaas soo sita Faysal Cabdi Booten sawirkiisa. Maxay taabada adugu maxay kugu taabaneen? Taabo oo dee dadkaas soo gaadha oo isgaadha iska. No, no, never, never. Ina alxalaala bayinun wa ina alxaaraama bayinun baa la yidhi. Ma maqashay? Waxaa la yidhi xalaashu way cadda, bayin waa caddaan wey, white. Xaaraantu waa caddaan, waa white wey. Inaydaan wanaagga iyo xumaanta ku tartamayn taasaa ka caddayna. Soomaali inta wanaagga jecel baa badan, Soomaali inta xumaanta jecel baa yar. Runta haddii la isku sheegayo, markaa heeganaas dheeray, Dhulbahante iyo Habar Jeclo Ilaahay niyadda ha idinka saaro dagaalkeeda, waa la heshiinayaa. Hoyoy, markaas anagu waa iska heshiinaynaa, waanu isu guurguuraynaa, meelahaasaan deganaanaynaa, weligay baanu isla deganayn. Idinku maxaa idin talaa markaa? Maxaa idin tola oo idin tala ah? Muuse Biixi baa Habar Jecle kaali Muuse Biixi dila bilaadna tiraan hadhowna. Haddaan Dhulbahantaa la heshiino bilaad tiraa Habar Jecle kaali Muuse dila, dili mayno. Annagu dadka ma dilno, annagu dadka ma dilno laan dheere. Ma fahantay? Haddaba waxa weeye su-aasha meesha taalla, ya su-aasha meesha taalla, idinkoo laydinka guulaystay oo TikTok aan u jeedo hadda in dee wanaaggii guulaysanayo oo nabad la doonayo oo Dhulbaanta nabad doonayo oo Habar Jeclo nabad doonayso, maxaad idinku xumaantan iyo dadka dhimanaya ka faa'iidaysaan? De su-aal wey, maxaad ka faa'iidi isku dirkooda? Maxaad ka faa'iidi dhex orodkooda? Maxaad ka faa'iidi? Waad aragtay dadkaa qolka jooga waxay leeyihiin nabad baanu doonaynaaye. Waa labadii reer galbeedka ahaa ee cuqdada qabee Faysal dhale oo ku jirtay Raxanweynta weeyi, faranfartii weeyi, iyo halkaa dee buuraha igaga soo degi jiray iyo naasaabloodii buurta kala jeexan iyo Gacan Libaax. Hooyadaadii qurunka ahayd was naga tag, naga bax meesha. Adigaa dhimanaya, inaad anigu waa dhimanaya, waan ogay. Maxaa ku waa noolaanaya forever. Ilaahay oo keliya weeye xayul qayuuma. Anigu waa dhimanaya, maalinteedan dhimanaya, laakiin dee madhuusaad igu dili masiilkii hooyadaba de intaad soo qaada dee siilkii hooyada madaxa la galo, naqaskuba ha kugu dhow intaa kula jiro siilkii hooyada dhade. Saas igu dhihi walaal. Inta saa usoo kala qaado dee kii hooyada ay ballaadhnaa ee digsiga leekaa, waxaa tiraa Yaasiinow dee madaxayguna dee saliidun baan saa u marinaya. Wallaahi deg deg buu geliyay, saliid baan saa u marinayaa, saasay dee usoo kala qabanaysaa, saasunba dee u gashanaya halkaasuma dee naqaskun bay igu dhigay wedh. Haddaa dee siilkii hooyada igu dilaysay waa golay anugu. Ninka maxaa lagu dilay? Dee siil baa daldalay. Aa golna yaa ma fahantay inaada ma fahantay? Taasoo kale lagaga baahan yahay. Haddaad taa weydo dee walaashaaba ii keen. Cay xun baa dadka lagu dhahaa oo qalabada jaban. Hadda hooyadii bacay, walaashii bacays. Dhilooyin bay ahaayeen labaduba, isku darsa haddana labadoodaba isku daro, haddana dhilooyin bay ahaayeen. Taa waxaa kaaga daran naagtaadaaba aniga falow ii ah. Maxaad ka bedeli? Soo hadda markaa ma shaqaysanba inaad idisho ii timaado, diyaarad soo qaato, dee igowracdaba dhiladii ku dhashay hooyadaaba wasanagaa kule ka bax meesha. Maalinteeda waa dhimanaynaa, ma dhimasheenu diidanne, waaba sugaynaa oo dhimanaynaa baanu ku leenahay. Midga foqol, midga foqol, midga foqol, doqo foqol, nacas foqol, hooyada aftada ka hoos weliba. Waay, waxaan ku soconaynaa. Cayda ayay isku afkartaan. Maya, waa nacas weeye, nacas weeye. Doqonta maaragtay, doqonta waa la iska fogeeyaa, doqonta waa la iska fogeeyaa. Hadda waa kaa edabti, edab buu soo yara yeeshay. Hadda markii hore dee cayni ku dilaya buu dhahay, hadda wuxuu leeyahay kondhom dhulba hataa tay berrida haddaan si fiican u sii cayn hadda walaashaa baan dee halkaa dee igu sigaysay, edaab buu yeelanaya, hoos buu degaya. Ma fahantay? Saas weeye. Marka waa la bahdilaa, Dadkani dee waa xayawaan, waa kalaab weeye. Dadkan anaa toosiyaa, macalinkoodana wallaahi dad badan baan macalinkooda soco hooyada afta saa u socon baan idhaha. Ma tukatay? Soco, soo tuko. Qolkan xidhaya, soco, dareero, cunto socon socosayd baxaan. Qaar baan anugu leeyahagaa, qaar baan toosiyaa, qaar baan wallaahi oo bilaahi oo tol. De maxaan idinka dhaaranaya? Dadka aan anugu dee TikToka idinku keenay ee sharafta lama idin tusaa oo aan dafirayn. Ma idiin sheegaa? Samafale, macalinka Samafale yaa idin keenay? Macalin Samafale yaa idin keenay? Ma hooyadiin baa dhashay? Masiilkii hooyadiin baad ka soo saarteen? Yaa idin keenay dadka idin soo barbaray? Anuu qof wanaagsanna waa soo saari karaa, qof xunna waa soo saari karaa, qof walba meesha rabeen geen karaa. Ma fahantay? Samafale anaa keenay. Liq ama haliqin, anaa soo saaray. Liq ama haliqin, anaa ku yidhi qadiyadan kaale. Liq ama haliqin, wax walba anaa ku idhi horkaasaan ku soo saaraya. Carab waxaa dhaho waa been. Maxaad ka ogtay? Waxaa maxaad ka taqaanaa? Walaashaa baan soo saari karaa, hooyadaabaan caan ka soo dhigi karaa oo ummadda soo dhexgelin karaa. Laakiin waa daweyne dee siilka dee iska soo xirta shicira nacla hooyada ku yaal, iyadoo dee garhkaasoo kale hoosta ku leh wax ku falay. Waa disgusting bitch wey. Soo nadiif, nacla hooyadaa ku yaal. Yaa markaa ilma adeerayaal, malcaamad baanu haysanaa, dugsi sharaf laanu haysanaa, qiime leeda meesha iyadu boqortooya la dhahaa balagucayaadhe balo. Heesii baynu laabanaynaa. Waxaynu ka bilaabanaa heestii Irir Samaale, maadaama dee anigu Irir ahay, irirismkii baan dee baryahan dee anigu aaminsanahay, maadaama dee.
Waxay u daaqili ka waxaan talin jirin baa la yiri tali. Allahu akbar.
Naga Faysal, naga tag, naga tag Faysal Faaruqo, naga tag. Nacala adiga qurunkaa tagay, qashinka tiibka. Waa Faysal Cali Waraab, Faysal diri weeyaan. Waayahay, waayahay, waayahay. Waa qosol iyo inta waa qosol. Xalayto Daaroodka doorasha u dhacday. Xalayto Daaroodkii dee doorasha u dhacday. Doorashadii dee wayna bahdileen. Doorashada dee maxaad iga soo saatimka hayda? Doorashada Daahir Calisu daaqada ma saarnayn, Baroon Xarfo daaqada ma saarnayn. Daaroodu maxaad damacsantihiin? Mayna taayadana soo dhex fadhiisteen baad doonaysaan teed? Maxaadtiina dee igu yeedhi weydiin oo Baroon Xarfo maxaad ugu diiday? Idris Beebe iyo Irir Soomaaliya dirti maxaad ugu diiday? Isaaqi waa xalayto maxaad damacsaneen Daaroodow? Taasaan u eegay iyadoo la leeyahay waraa noo soo gelin warsaatiin baa kudood waalid warya. Walaasha Queen baa joogta, Queen Subeer awal. Alla ni taayir ilaahu wallahi boqorad baa tay walaa ina taayir igama xanaaqdo nitola ina taayir xaggan wax isagana meel baan wax isagana tol meesha jecelna yaa quruxley wey. Ilaahow shakaado haddii lagu qabanayo, ilaahu lagu soo fura, anaa ku guursanaya. Yaa abalu duceeyay in lasoo furo haddii la qabo, haddii aan la qabin igu duceeyay inaan guursado. Quruxley weeye taayiroo leef ku jirto saas cabaadha yaryar burburan dhac wedh tolo ma yamaniyad baa wax yaa wax yar wacana. Idris Beba waa Irir Samaalade inagumediyo. Idris Beba waa Irir Samaale. Waxa weeye de muxuu ahaa Ayatullahi dirna waxa weye de Baron Xarfo iyo Daahir Caliso boqorkii Irir Samaale. Inaad de meesha soo saartaan bay ahaydoo naga xishootaan. Aamiin, in Ilaahay ishaada ka duwo nawaad. Laakiin adiga kuma rabo, waad fool xuntay adigu, mayadaad ka maseyrtay. Kuma rabo walaal, adigu disgusting baad saas dee deefta xun baad leedahay, naasa xun xun, hal naas baad halkaa ku leedahay. Halka naasna dee sida sharbaadka saa usoo laalaabta, halkaa ku xidhata, xanja dalka ugu dhijisaa naaskaaga. Naagaha qaar baa jira dee naaskooda intay soo qaadaan markay dee fahmi weyday halka xanja ku dhijisaa baa la yidhi. Taas dee halkaas xanja ku dhijisanaysaa, naaskii bay dee halkaasay dee wax saaranaysaa, saas dee u seetaa. Nagala tago dee kaaga ma rabnay inantaa quruxda badan baad ka xanaaqaysaa. Markaanu gabadh ammaano mid baa xanaaqayso, qarmuunkeeda na soo saaraysa. Ma ku rabo dee, kuma rabo, kuma rabo. Labadaada naasood intaad qaadaba dee halkaaba saaro dee meelaha dhabarkaba ha laga arko. Maxaa naga kaa galay annaga? Maxaa naga kaa galay? Who we don't want you be bax. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabadh baanu ku nidha waanu kaa helno, waad qurux badanta. Mid kaloo fool xun oo dirindir u eeg oo quruna wey. Naa kuma rabno, naa kuma rabo, kuma rabo. Balaayo hooyo kula cayda. Alla qarmuu badanaa oo fool xuma. Waa khasab igu ammaano, magacayga soo hadal qaad. Inantaas waa qurux badanta, inantaas waa gabadha dee Isaaqa ugu quruxda badan leh. Annaga haddeen idha waa in adeertayda, adeerkay baa dhalay. Hooyada aftada ka was quruxleyda dee in adeertay qolkeedan tagaa, waa iska daawada meelaydaas ka hadasha ima maagta un. Haddaan hablaha iyaga ma ammaano, mid baa igu xanaaqaysa iyaduna tolka ah. Walaal dee kaama helin adigoo kuma rabo oo waad fool xun tahayoo kalsooni ma qabtid. Inantaa dee in adeerta intay kamarada soo fadhiisatay dee ku hadlayso, tolkeed wax ugu sheegayso, dadka kale wax u sheegayso, kalsoonidaa ma lihid. Sababtoo waad fool xun tahay, waad gaaban tahay, laba farood baad leedahay, laba farood baad leedahay. Dee intanaa ku maqan hooyadaadii dee kangurigu ekeed was kanguri waa dee u egta. Laba farood baad gacan walba dee labaa ku maqan, waxaa ku falay. Marka hablaha dhamayska tiran ee sharafta laanu ammaano. Bismillaahi raxmaan, ammaantii laguma ogola. Haddaan isla u hees, qaar baa xanaaqayaba ya.
Bisinka iyo Yaasiinka, bisinka iyo Yaasiinka. Balaayaana haysata, balaayaana haysata. Maxaanu xishoonnaa? Naagtaanu jeclaanaa mid baan ugu diray imika wata. Dee inantiin adeertay waa nacay mabar. Dee hadda maalin dambaba amaani maayo, maalin dambaba amaani. Waxaanu ammaanaba qaar baa jeclaada. Taan ammaano mid baa ku dhegaya. Hadda qaar dee falowgaysaa wada galayaan wadi wadi. Yaasiin baa dee wuxuu amaanay kuwiin dee inantiin adeerteed. Waar falow gareeyo ku yaaca, imaankaa laydinka qaadiyo. Ya acuuduka billaah. Bisinka iyo Yaasiin, bisinka iyo Yaasiinka. Koob de walaal kuma rabo, wallaahi bilaahi tallaahi kuma rabo. Waad ka baxaysaa walaal meesha, wallahi waad ka baxaysaa. Kaniisadaad aadaysaa, meesha kuubar baad u yara tegaysaa. Wabilaahi tawfiiq. Inaad ila joog maysa aniga. No, no, waabaad ka naxaysaaba inantaa muxuu u ammaanayaa nabi kaale mid xasanidaan. Walaalayaal, Ilaahay afar buu ii baneeyey, maxaad igu diidaysaan? Iska labaysto, iska saddexaysto, iska afaraysto, iska maxaa idinka xun? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Bal imika mid kalaan amaanaya, baltaan ha igu maagin. Sugan eegay. Free Isaaq, free Isaaq. De markaa yaa maagaya Isaaq? Ilaahay de Isaaq adigana qalbiga ha kaaga reebo. Isaaqana de ku waalatay, anagu garan mayne. Anagu Muuse Bixi baan ku waalanay kumid la dhehee, adiguna Isaaq baad ku waalatay. Dee ha ku waalan reerka meelaha kale ku waalan. Isaaq, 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 hooyadaa Isaaq wasi. Isaaq de maaduu hooyadaa wasi markaa waa yihi. Isaaq cidi maagi mayso, waa laandheerayaal halka iska wareegaalaysanaya. Muuse Bixi baa annaga nawaalay, xaggaad annaga nagu waalatay? Hanagu waalan, naga tag. Qabiil sharaf laanu nahay, qabiilahaas oo naga nabad helaan. Ma maagno Daarood, ma maagno Hawiye, ma maagno. Dee Isaaqna hanugu dulmaagin cadmeed dhaandhaamada ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waabay ilaawayaan inaan anugu Habar Jeclaahay. Isaaq baa sidan, Isaaq baa hooyadaa Isaaq was. Annaga hadda kule ka dhamow reerka oo Muuse Biixiyo systemka ka sheekee. Ma cid kaleanu ka hadalnaa? Ka hadal dee Muuse ee ku dhig. Habar Jecliyo Habar Awal iyo Garxijsi arbaad ka dhammaan laadahaybe. War wuxu maxay ahaayeen? Bismillah. War kala barta systemkan iyo qabiilkan. Marka haddaanu Khaatuma cayna, ma Dhulbaanta iyo Harti baan caayana? Khaatumaan dee dhul ka taagayaba hadhow. Ma khasaba in dee Dhulbaanta dee noo soo jawaabo? War naga dhammaado, na nabadgeliya, na nabadgeliyo. Reerkan sharafta ka qaadina, sharaftood naga qaadeen, Alla sharafta idinka qaadi. Isaaq bay doonayaan inay qolka ku caayaan. Isaaq baa sidana. War Isaaq ma xuma. Isaaq waa dad goba, waa dad nasaba, waa dadkan intaa weligin isla noolaydeen. Xaggaad xumaanta nagaga aragta? Halkaad gunnimada nagaga aragta? Ma qof gunaa laga guursadaa? Ma qof laangaabaa la martiyaa? Ma qof doqonaa loo tagaa? Aniga doqonnimada naga daaya. Tol baynu nahe, tol baynu nahe. Tuumbaraac waa jiraa markaa ardaaqada la saaran yahay. Anigii Habar Jeclaa baad doonaysa inaad halkaa isoo fadhiisato, tiraa Habar Awal baa sidan. Horta Habar Awal hooyadaa wastay annaga hadda kule. Habar Awal waa iyagiiba masaakiina, iyagiiba halkaa iska fadhiya, iyagiiba masaajka iskaga jiro. Muuse ka yaacay, annagii baa sii yaacayna. Masaad Isaaqoo wada yaacaya wareersan baad sii maagaysaan idinkuna. Wana xishooda oo tol baynu nahay. Haddaydan dee igu ixtiraameen laan dheeraya reerkayga, dee maxaan sameeyaa? Khaatumaan idinla wataa, Soomaali baan idinla wataa. Mar qura qabiil wax kama sheego. Halkaasaad usoo koraysaan Isaaq baa sidan. War Isaaq xusina ma aha, waa reerkiinoo kale, waa iska masaakiin. Dad xun iyo dad wanaagsanba way leeyihin. Ka leexda, dembi baad intaa ka rogaysaan, intaa waad maagaysaan. Soomaali oo dhan baa isugu tegaysa. Daarood ba intay dhaaftay baasha hataa marka qaar ba Hawiyaa nagu soo biro, Daaroodka nala maago. Subxaan Allah. War ma Muuse iyo waxay kala garan waayeen qabiilkii? War dee Sheekh Mustafa naga dhashay, naclaa hooyadaa ku yaali saat. Wadaadaa naga dhashay, dad gobaa naga dhashay, dee dad nasabaa naga dhashay. Dee garta inaysan weyne, Ilaahay ha u naxariistee. Soomaali oo dhan af Soomaaliga wuxuu ku hadloo dhan buu u garniqi jiray, misaan dhexda dhigi jirin oon dhihi jirin dee ka leexa ummadda. Mid miydaan xishoonayn. War Hadraawi baa naga dhashay, war dad nasabaa naga dhashay, dee reeraha daaye. Daarood boqolaal nasabaa ka dhashay, dee reeraha la daayo, siistamada dee ha la eryado. Hooyadaa Isaaq wesi maxaa handikaabkan handikaab ku dhala ruuxan midgaankii muxuu ahaa? Maba yaaba aa soo qorin naag Isaaq hadday soo qortay, naad soo qorin Isaaq. Hooyadaana saa waaweyn ka wasi. Nabadgeli Isaaq. Ummadda ha nagu dirina sharaf iyo karaama. Ummadda anu waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay tolow, war xishooda, war waxinama dhex yaalaan. Idinkii baa dadkii nagu sii diraya. Daarood baad maagayso, Daarood soo Isaaq maagi maayo, Hawiya soo Hawiya ina maagi maayo. War ummadda ka leexda, ummadda ka leexda. Niyo markaan qolkayga soo furto, wallaahi oo bilaahi oo tolahi, 90% waa ka xanaqa in reeraha la maago. Way gubtaa. Idinkuna taa ogaada, wayna gubaysaa Daaroodkanaad maagayso iyo Isaaqanaad maagayso, laakiin waxaan igubayn dulmigan Muusaad ka hadlayso iyo dee wax meelaha ka socda. Inaad intaa aynu kala saarno. Ka war haddaa inta halkaa usoo fadhiisto maalin walba idhaa Daarood baa sidan, Daarood baa sidan, waa doqonnimo. Intaad halkaa usoo fadhiisto every fucking day, inaad halkaa usoo fadhiisto reer tol ah oo muslin ah oo aan waxba kaa gelin oo halkaas aad ka maagayso Isaaq, Isaaq ama Hawiye, halkaa Hawiye. War Ilaahay ha laga baqo, wanaagga ha la eego. War siyaasadda aynu dhulka ka taagno. Xasan Sheekh maxaynu Hawiye ka doonayna? War Muuse Bixiyo hooyadii iyo wixii la socdaba aynu karbaashi, maxaynu Isaaq ka doonayna iyo dadka kale? Aynu Khaatuma dhulka ka taagno. Khaatuma haddaynu fahmi weyno, dhulkaynu ka taagana. Maxaynu Dhulbahantiya Warsangeliyo ka doonayna? Ma jeerteen?
Puntlandta waste oo saad rabta ka yeel, maxaad ka doonaysaa Dashiishe iyo Laylkasa iyo Majeerteen? War waxaan fahma, haddaydan waxba fahansanayn halkaasun baad kusoo dambaynaysa inaad tiraan Dhulbahantaa sidan iyo Habar Jeclaa sidan iyo Isaaq baa ka dhamaada reeraha. Ilaahay iimaanka idinka qaadi. Sharaf ma lihidin oo qiimo ma lihidin oo Ilaahay waxba idinma barin. Imisaan u fiirsan, waan eegaa, qolkaygaan soo furtaa, waan dhegaystaa. Mid halkan soo qabsanaya, ama inadeerka ha noqdo ama abtigay ha noqdo, wuxuu u tumbaraacaya reer kale. Reerkan u tumbaraacaya garan maayo inankan yara ku hor fadhiya ee ku ixtiraamaya ee ku dhegaysanaya, hooyadii baa ka dhalatay. Damiirkiisaan kuu sheegaya, dadka meelahan jooga damiirkooda ayaan idiin sheegaya. Waxa anugu hadda ma aha, anigu de long time baan waxaan u samrayay oo dhegaysanay. Waa la soo koraya, mid in adeerkayga soo koraya halkaa wuxuu ka maagaya reerkii tolka abtiyaasha ahaabuu u tumbaraacaya. Ma garanayo kan yar hooyadiiba ah. Mid kaloo daaroodaa soo koraya, halkanuu soo fadhiisanaya, waa ixtiraamayaan labadaba, ixtiraam perfect yaan haya. Wallahi wallahi, reerkiiba dee ayuu u tumbaraacaya. Waxaan israa kan abtiga ahna miyuu ilaawtolo inaad Habar Jeclo tahay oo wiil Isaaqa tahay oo dulmiga diidan, intaad reerkaaga diidanayn ood qabiilkaaga jecesho, tolkaaga jecesho, Isaaq jecesho, Daaro jecesho, aad wanaag ka shaqaynayso, mooga miya? Maxay kugu ilaawayaan? Waaba ku ilaawayaanba. Kii halkan iigu yimaadaana wuxuu imoodayaaba inaan af Isaaq ku hadlo, kii halkan iigu yimaadaana wuxuu imoodaya inaan af Daarood ku hadlo. Ana iska daacad baan ho, dhexdhexaad baan ka. War Ilaahay ha laga boqo. Qolna waxaa jira laysku caayo sida ka edbiye amiir meelaha dibjirta, iyo waxaa jira qolaal sharaf leh oo dadku wax ku murmaan oo su-aalo laysku weydiiyo oo dooda lagu wada qaato. Oo nimaan idinku imaadaa qolalkiina wasakda ah, qolalkiina disgustingka ah miyaan idinku imaadaa? Waan iskala weyne, ma aragtee? Waan iskala weyne wallahi, inan xataa meelihiina soo marmaray waa ka weyne, because waxbaan idinku dhex jirin. Qol baad soo furanaysaan, 500 qof baad isugu imaanaysaan, Daarood baad dhul ka taagaysaan. Qol baad soo furanaysaan, 700 qof baad isugu imaanaysaan, Isaaq baad dhul ka taagaysaan iyo Dir. Qol baad isugu imaanaysaan, 700 baad isugu imaanaysaan, Dir iyo Isaaq iyo Hawiyo dhulka laga soo wada taagay. War dadkan maxay idinku samaysteen? Lacagtana idinka sitaan maxay tahay? Samsam waa ku salaamay, hawa qurxe. Maxay dadkan idinka sitaan? Bal ii sheeg. Halkaa haddaan u fadhiisto maantaba Mareexaan dhulka ka taago, Dhulbahanta dhulka ka taago, maxaan ka faa'iidaya? Wadaad baa ku jira, dad wanaagsan baa ku jira, culimaa ku jirta, dad wareersan baa ku jira. Maxaa ka faa'iide haddaan halkaa usoo fadhiisto? Ka waran Habar Awal? Ilaa Habar Awalay, Muuse Bix baa idinka dhashay oo sidanati oo sidanati oo sidanati oo every fucking day usoo laabto. Ma gunnima mise waa wanaag? No, sidaan si isugu dhaama, sidaan si isugu dhaama, sidaan si isugu dhaama. Wallahi waa runtay, wallahi waa ya, sorry, sorry Yasin, waa hadal weyn buu yidhi. Wallahi, wallahi waa runtay. 9 bilood anigu waa arkay ka xaggan igaga yimaadana Isaaq u tumba raaca, ka xaggan igaga yimaadana Daaroodka u tumba raaca. Aniga waxay ii yaqaanaan marba mid kan Daaroodna Daarood ba ii yaqaanaa, kan Isaaqna Isaaq ba ii yaqaanaa. Dee hore isaga socda, laakiin anigu waa isaga dulqaataa, waa toolkay, waan eegaa, dee midna ma necbani. Markaasina waa Daaroodkana waa Isaaq baan hore u socda. Kulley daani dhibaatadiinu caydinu meel dee wax fog ma ahee, caydinu wax fog maahaan leeyahay. Hore u socda laan dheeraya, caydinu wax fog maaha. Ilaahay ha idin kala qaboojiyon baan leeyahay, wax kale idinma hayee. Ilaahay idin kala qaboojiyo. Reer galbeedow, intaan idinku darayana waxay tahay Habar Jecel Dhulbahanta waa heshiinaya, diid ama doon, ama berri ama saa dambe ama sanadka soo socda waa idin sugaya. Halkaasaan idin fadhiya haddii Ilahay cimrigii daayo, bartaas ayaan idin fadhiyaa. Su-aasha idin hortaala mar walba waxa weeye: maxaa idin xala haddii maanta Dhulbahanti iyo Habar Jecle heshiiyaan? Maxaad berri toobiga ku xigaa? Muxuu yahay? Muxuu yahay? Ii sheeg. Ma Warsangeliya wuxuu noqonayaa Habar Yunis mise Habar Yunis iyo Dhulbahanta? Ii sheeg, ma taqaana? La yaaba wallah. Annagu gunnimo ma qaadano, annagu gunnimo iyo gardarro midna ma qaadano, gunnimo iyo gardarro midna ma jeclin. Dad tolaanu nahay, dad xabiibaanu nahay, dad sharaflaanu nahay, qabiil Ilaahay karaameeyey baanu nahay. Habar Jeclaana la dhahaa. Kuwanna saanu isaga celinayo saan ula noolaano waa naqaanaa, idinkana saanu isaga kin celino iyo saanu idinla noolaano waa naqaanaa. Laakiin idinku tiinu yaanay taayada soo dhexgelin, tiinu yaanay taayada soo dhexgelin. Xalaytana wadahadalkii waa bilaabmay, ama nax ama ooy ama qayli. Xalayto wadahadalkii waa bilaabmay, wadahadalkii Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa xalayta bilaabmay. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa heshiinaysaa. Maxaa idin xala? Maxaa idin xala? Markii Faysal Cali Waraaba maqlay Dhulbahantii Habar Jeclaa wada hadlaya, Xalayto shalayto wuxuu soo taagay mikrofoonka: "Habaar jeclooy, garaadada waxba gacantooguma jiraan, ha aaminina, ha la hadlina." Masaan ku yidhi, "Allaahuma alle, allaahuma alle." Faysal, adiga yaa ku aaminay? Miyaad kii ahayn? Faysal shan jeer dhaco, iska soo kaco, iska dhaco, iska soo kaco. Faysal dhaco soo kacon baa la dhahaa. Kursigii baad iga dhex aragtay miya? Kursigii Somaliland baa Habar Jecla ka dhex aragtay, soma? Waa dhammaatay walaal. Ord Muuse Bixi kursi u raadsada. Dalkiina dagaal buu ku jiraa, doorasho laydiin qaban maayo. Buurtiina waad ka soo degtay, Cabdiraxmaan Ciroy. Cabdiraxmaan Ciroy, dalkii dagaal buu ku jiraa, laan dheere. Dalkii dagaal buu ku jiraa, Habar Jecla furintaa lagu furay, doorasho dhici mayso, buurtii ma kori kartid, never again. Hubkii waad dhiibtay. Habar Jeclay madaxweynaha idiin noqonaya baad dhihi doontaan. Habar Jeclay madaxweynaha nasiya dhihi doontaan. Waan ku yidhi reerkaa tolkay Garxajisa, wallaahi dalkaasi ma xumaadeen haddii buurtaa saarnaan lahaayeen. Ragnimadu waa 2 minute aad cagaha dhulka kusii hayso. 2 minute hadday sii joogi lahaayeen buurta ilaa maanta, doorashaa dhici lahayd, sharaf baa lagu noolaan lahaa, waa la kala hagaagi lahaa. Maantana waa taa la dhiiqeeyey tolkay saldanadii la leeyahay halkaa ka baxa, sidan sameeya, sidan sameeya, halkaa taga, Habar Jecel la dagaalama. Habar Jecelna waa tan hoosta wax ka wadee la hadlaysa Dhulbaantihii. Wax xal ah, wax meesha idiin yaalla anugu garan maayaad sii falanqaysaan berri iyo saadan. Wallahi, wallahi, 5 cishona suga, 5 cisho. War maanta ma dagaal baa socda? Bal ii soo qoro laan dheerayaa. Maanta ma isdileen Dhulbaantihii Habar Jecladii? Yaasiinow, asaagaa way shaqaystaan, adna muusad ku waalatay. Walaa aniga shaqadeedu waa halkan inaan soo fadhiisto, hadlo, saasaan lacag ku cunaa. Adiga haddii Ilaahay ku baray in nin Afrikaan ah ama nin Hollandeysa ama nin Maraykana aad xaarka ka dhaqdo ama uu ku dhaho, "Go there, clean that window, do that." No, aniga waxaa lagu yidhi, "Yaasiinow, fadhiiso halkaagaa, fadhigaan lacag kugu siinaynaa, laandheeraa tahay, gaal inaad u shaqaysato ma geydid." No, taas aniga lagu yidhi. Marka laandheeraanimada ma gaadhi kartaa? Ma samayn kartaa adigoo fadhiya halkaagaa fadhiya, kiradaada, baabuurtaada, lacagtaada, waxaaga dhan misku kaa dul saarnaan karaa? No, sidaasan shaqadayda ku joogaa, anoo shahaygaa cabaya, sigaarkayga cabaya, iska yara kacaya, suuliga aadaya, soo laabanay, shaqaan ku jira. Adiguse "Go clean the fucking window" baa lagu leeyahay, fucking dog bastard iyo bastard ku dhal. Anigu ma geeyo, waxaa ma geeyo warya. Anigu waxaan ku dee laba laandheeraa iska kay dhalay, Axmed Faarax iyo Axmed Garaad. Axmed Faarax iyo Axmed Garaad baa iska kay dhalay. Labadu waxay ku dhaheen, "Waxaa ma geydid niyo, saatay niyo, mad xishoonay, madna ceebanaysaa," bay ku dhaheen. Dee kuwi reer Hagarku hana ceebeen bay nagu dhaheen, naga fadhiiso doqon iyo ilkaa dhaadheer. Halkan aan eego masida Axmed Faarax bay ku saatay imkaa imkaa. Yaasiinu, waa reerka ka fadhiiso, halkaa fadhiiso. Marka idinka haddii dee aabihiin idinku yidhi, hooyadiin idinku tiri, "Ordo dee gaal xaarka ka soo dhaq," oo islaan handhikaaba dee gaadhi ku qaadiyo, halkaas la soo warwareegalis, aniga layguma odhan. Allaahuma alle, halkaasaan iska fadhiistaa, waa iska soo kacaa, waa seexdaa. Wallaahi bilaah, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku waa seexdaa, soo kaca, lacagtaada hayshadaana ka badanna baan hayaa. Allaahuma alle, Ilaahu noo barakeen baanu idhahnaa. Halka doolar baan ku qanacsan. Balaay, qof hooyadii dee fiqiir ahayd, aabihii fiqiir ahaa, awowgii fiqiir ahaa, tii kasii horreysa fiqiir ahayd, aan weligood baloor yeelan, aan weligood gaadhi yeelan, aan weligood guri yeelan, forever ubadkaaguna saasuu sii carari doonaa. Ana weligay ubadkaygu saas usii fadhin doonaa. Kan anigay bedelayaana waa Marwaan, wiilkayga curad wey. Tabtaasaanu shaqaynayn, halkaasuu fadhiisanayaa, wuu hadlayaa, waa la dooranayaa, meelahaasu tegaya. Fuqaraa raashidiin Ilaahay dee nagama dhigin. Ilaahay wax yar buna siiyo nagu filan, ummaduna nagaga nabad hesho, sharaf iyo karaamaan ku nool nahay. Orod, ma gifti baa Dhulbahantaa ku shaqe ah? Ma giftiga Dhulbahantaa? Dhulbahanta ma gifti aniga ima siiyo. Game baan u ciyaari lahaa habeen kasta, waxaan dhihi lahaa, "Game ii ciyaara Dhulbahanto, Dhulbahanto." Wallaahi maya. Lacaga kalaa PayPalka ka socda, lacaga kalaa Soomaaliya ka socda, lacaga kalaa Khaatuma ka socda, lacaga kalaa xataa Awdal State ka soo socda. Maxaad ka ogta? Laascaanood baa dhulna laga siiyey. Adigu ma haddaad carruurtaada guri u dhisaysaa? Ma inaad waxaad doonaysaa imka inaad guri u dhisto carruurtaada oo lacag baad ururinaysaa? Annaga dhulka waana lala baryaa. Yaasiinow, Laascaanood guri makaa sinaya buu hodlana laleey oo wallaahi yo bilaahi awda shaaboor maasa le. Yaasiinow, guri makaa siinaa? Hooyadaadii doqonta ahayd was. Adiguna inaad iibsato oo 50,000 iyo 80,000 ka bixiso ayay maanta kugu kalifaysaa. Anigana waxay u kalifaysaa keliya tigidh inaan qaato $1,200 oo aan tago Laascaanood, idhaa halkaasaan deanu ka helay bartaa maaragtaan Dhulbahanto halka mid ugu haystaa, macal garaadkooda, macal Boqor Burhaan, macal Daarood oo dhan hadday yimaadaan, wallahi halkaasaan leewaanaanay. Wallahi baan qof ka hadlay, qof wallahi baan ka hadlay sheegaa, wallahi lagu yidhi meesha doonto naclaa hooyadaadii laangaabkayd ku yaali. Aduguna maanta dawarsanaysaa jiingad yaraad hooyadaa u dhisto. Aniga hooyada iyo annaga iyo Dhulbahantaba Daarood baan baa leeyahay. Warkaali guryaha dhisto, qaata dhulkaa idinkaa leh. Midgaan foqol, midgaan foqolaangaab baa tahay.
Hooyadaadii shaqata Dhulbaanta giftigiisa, Dhulbaanta guryuuna siiyaa, fardaana la siinaya. Haddaanu tagno Booramaanu hadda u shaqo tegaynaa. Boorame maxaanu ka qabanaa hadda? Awdal State gurigaygaan sii diyaarsanaya, filo ayaan dee dee laga dhisaya wallah Awdal State. Laakiin dee sugan dabka idin soo geliye, dabka dee sugan si fiican idin soo geliye. Inaan la weynayo. Yaa shaqeeya? Shiina Culay baa shaqeeya, Idris Bee baa shaqeeya, Daahir Caliso baa shaqeeya. Maba shaqeyna anagu haddaan ragga waaweyn, ceeb bay nagu tahay. Balwaan baa shaqeeya, rag waaweyn oo laandheerayaal oo boqortooyo oo kibreeyo oo waar ka daa, waar ka daa, ka daawayada aftada ka hoose. Ma shaqeynaan, ma shaqa tagno. Gaal baa doonaysa inaan 6da subaxnimo kaco. Ilaahay baa salaada subax markaan tukadaa dee nafta bay qabataa. Ma gaal baan u kici karaa salaadii subax baa? Wallaahi dirquu kacaa baan ku idhi. Ma gaal ayaa i dhihi kara 6 o'clock I'm waiting for you in the door? Motherfucker, foqol motherfucker, that's not possible. Marka walaala, Ilaah baa ku baday, Ilaah baa hee ku baday inaad shaqayso, gaal dawarsato, aad tiraa how much baa ii soo dhacday, aad sugto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma sugo anugu lacag. Bahalkaasaan eegaa, baybalkaygaasaan eegaa, wallaahi midna kuma idhaha soo dir. Waa la isgaranaya, waa la isgaranaya. Boqortooyaa joogta saada. Nabad iyo nolol waxaan ku samayn jirnay miyaydan ogeyn? Nabad iyo nolol waxaan samayn jirnay horta ma ogtiin? La dawarsigan halkan aad ku barateen idinku yahay. Nabad iyo nolol baan kasoo shaqeynay. Ra'iisul wasaare Xasan dhihi jiray hooyada aftada ka hoose lacagtii meed Dahabshiil aadun dhihi jiray, annagoo 19 qof hal mid walba dee Dahabshiilkii ku dhawaad. Wallahi wallahi ma ahu dadkan dadkaad moodaysaan. Nacalaa hooyadaadii midgaanka ahayd ku yaalay. 6 o'clock in the morning I'm waiting you there, come clean my bus. Baska kaalay nadiif baa lagu leeyahay adiga. Unbelievable, disgusting, disgusting, foqol disgusting. Ka xishad ummadda, ummadda ka xishad. Iska soo kacaynaa, iska soo fadhiisanaynaa. Xaggaan saactaimka ah, saactaimka imada waananta adduunka caqliga ma lugahanu ku sidanaa. Sidee buu Donald Trumpna u fadhiistaa oo aan u shaqo tegin, anigoo Yaasiinana dee u shaqo tagaa? Maya, waa in la wada fadhiisto, dee wada laandheer la wada noqdo. Donald Trump iyo anigu dee laandheerayaal baan xagaan idinkaa noo shaqeeye, hadaa shaqeynaya wallah. Marka cariishku ma lihid Burco, Burco ayaa usoo socda. Anigu Booramaan degayaa, Buuhoodlaan degayaa, Laascaanood baa guri ka degayaa, Buuhoodlaan guri ka degayaa, Booramaan guri ka degayaa. Yaabaa idinku falay, yaaba idiin baahan. War qofku hadduu laandheerayay, helicopter baan iibsanayaa yaroo 300 oo waxay joogtaa, 200,000 bay joogtaa. Helicopter baan iibsanaya. Ma hooyadaabaa arkaysaba Yaasiin? Helicopter baan dee saa idinku dulmarmaraya halkaa ayaa maraya. Waa laandheerihii ka leexda labada Axmed Faarax iska dha. Waa laba Axmed wey, Axmed Garaad iyo Axmed Faarax wey. Laba Axmed baa iska dhalay, saas dee u dulmarmaraya dhinacan ka deg. Halkuu joogaa ki yaraa maanta? Naclaa hooyadaa ku yaala airportka Burcama xidhay. Waar kaale, helicopterteeda halkaa taagan, gaadhigaaga yar soo wado. Gumaysi baan idinku soo wadaa, bahdilaad baan idinku soo wadaa. Wallaahi dalkii haddaan imaadana, wallaahi Burco haddaan imaado, wallaahi baabuurtaydaad ka shaqaynaysaan oo guryahaygaad nadiifinaysaan oo guryahaygaad kire ugu jirtaan. Right now baad guryahayga kire ugu jirtaan. Kuwa Habar Jeclo meelaha ka nacnacliya, wallahi guryahayga kire ugu jiraan. Gurmud faqul gurmud baa tiisaa gaajoonay. Ninaad guryihiisii kire ugu jirtaan baad doonaysaa afka soo taagtaagtaan. Ka kac meesha ayadaa dhiladayd was. Kiraana looga soo diraya Burco anagoo halkaa Holand anoo joogaa kiro layga soo diraya Burco leeyahay kiradaa qaata. Adiga maal ku dhahay nicla kulahaa tii gurigayga deganeed baa talo. Inaa nasiib darra wey, nasiib darra wey. Ubad u shaqaysta. Aabbahaa masakhraan buu ahaa. Annaga aabbaha iyo awogay baa noo soo shaqeeyey oo guryana siiyey oo hanti nooga tegay. Aabbihiin idinka madiirjir buu ahaa. Wax mahaystayaal wax mahaystayaal oo cariish ku dhashay oo cariish ku soo koray oo gaajo ahoo werwer daba ka werwer qabo oo innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. 200 oo biila laga sugayo bil kasta, 5000 oo biila laga sugayo. Alla hooyada yaa ogay oo gaaj biil ba yaa bixiya hu. Miyaad aragtay biil reera biil? Ma naqaano anagu waxaa, wallaahi ma naqaano. Kaa Buuhoodle naga joogaana waa taajirka Dhulbaanto, Jeegaxiir baa la dhahaa, oo wallaahi halkaasuu fadhiya, waa taajirka Buuhoodle ugu weyn. Aniguna halkaan iska joognaa boqortooy, maba gaajoono. Abtiyaasheena ma gaajoodaan, ayeydeyna ma gaajooto, aabahayna ma gaajoodo, hooyadeyna ma gaajooto. Halka idinku dee $200, hooyo xundhurtay xanuunaysa, Dahabshiil ma tegi kartaa, ma soo dirtay lagu leeyahay. Kac hooyadaadii bilaa tacabka ahayd wase meeshii xun kasoo jeeday. Cabdi Xidiid baane, Cabdi Xidiid baan aho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 80% banaankaanu joognaa, 80% Cabdi Xidiid banaankaanu joognaa. Inta naga joogtaana afar qori bay seetaa, Burcay dhex taaganta. Maxaad iigu oyn? Maxaad iigu oyn? Ma haddaan runta kuu sheega kuuhi awowgaa ma kuu tabcay? Awowgaa wax ma ku siiye? Guri ma lagaaga tegey? Gaari ma lagaaga tegey? Maya, waan shaqo tagaya. Orodoo shaqa tag walaal. Haddaba Holondeeska u shaqe. Holondeysku ha ku gumaysto, Faransiisku ha ku gumaysto, Jarmalku ha ku gumaysto. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kac, 6 o'clock in the morning. Xaggee aadaa?
Maska xanuun baan qaadaya, dhiikar baa igu kacaya, dhiikar ayaa igu kacaya. Hooyadaadi dhiladahayd was ka bax qolka midgayow. Inna lilah, way ka xanaaqaan wallah, wallahi way ka xanaaqaan. Kan yar muxuu isaga soo kacaa, isaga fadhi, muxuu shaqo tagaya? Xagee shaqa tagaa? Wee, xagee aadaa walaal? Xagee shaqa tagaa? Weer? Anugu Garxajis baanahay, ceer gaaban badlaya. Oo marka ayaa ku weydiiyey walaal? Yaad isku qurquraysaa iyo isbaraysaa? Who cares about you? Who wanna know waxaad haysato? Orod meelaha kale eeg. Qalabadaa wada jabaysa. Haddaan ku dhaho dee ma shaqa tago anugu, ma shaqa ma aado, way wada oyna. Anugu guri baan leeyahay. Yaa ku weydiistay? Who cares? Yaa kuu yimi? Yaa ku yidhi gurigaaga noo sheeg? Dee berrina walaashaa baad ii sheegaysa, waxaad dhahaysaa dee walaashay siil buuran bay leedahay. An maan ku weydiiyey hadda guri baad leedahay? Maan ku idhi? Miyaan ku weydiiyo ku idhi guri baad leedahay miya? May, anaa iska hadlayay. Berrina waxaad ugu dhahaysaa walaashay ayaa siil baruuran leh iyo sina kaale was noociinaasaa tihiin dee. Anu waan idin aqaanaa, waan idin aqaanaa, doqonta waan aqaanaa sida loola dhaqmo. Wallahi bila runtaan idiin sheegaya. Waa kuwa welcome to Boorama laygu leeyahay. Wallaahi Booramaan tegaya. Wadhahay reer Booramow, Guda Biirsiyo ilmaad reer miyaanan Awdali ahayn? Miyaan reer Awdal ahayn? Awdal State miyaanan ka soo jeedin? Masay ku dhahayeen haa. War dee jabhaddii ma ku jiray? Haa. War ma waxbaan idinka maya? Dee dhulkaygii baan rabaa, ma dhulkaygii baan rabaa Guda Biirsow. Wabilaahi tawfiiq. Ninkay dhahaya maya waa kii, ninkay dhahaya maya waa keedii. Saylac baan degaya oo Buuhoodland degaya oo Lascaanood baan degaya oo Garowaan degaya oo Boosaasan tegaya oo guri ka dhisanaya Garowe. Dee Garowe madaxtooyada maarata, Majeerteenka agtooda, Majeerteenka dhinacooda aasan degayaabe. Meedaa ii diidaya? Hooyadaadii doqonka ahayd was yaa mid ii diidaysaa? Ma ii diidi kartaa? Maya, maya, gumaysi kuma jiri karo, gumaysi kuma jira. Dee anugu xor baan yaa walaa. Waa kuwa Awdal kaale bay lagu leeyahay yasina welcome inaad Awdal. Waxaan isku jecelnahay, isku qabiil ma nihin, waa reer tolka ah, halkaasaanu kala joognaa. Calankaa buluugga ah hasaanu isku wadanaa, kaasaa walaal naga dhigan. Waxaa dhihi jirta Dhulbahantu dawarsadaa. Dhulbaanta wanagaa idinka tagnay, qaata Khaatumo. Dhulbaanta lacag bahalkii bay siiyaan, maxay dhaheen? Libax bay siiyaan yo diyaarad. Wargeen baan habeen kasta u fadhiisan lahaa. Waa ka xishoodaa, waan ka xishoodaa maalin kasta inaan dee abtiyaasha iyo habaryaraha kasoo hor muuqdo oo idinkoo igu dhegan oo Isaaqoo dhan iyo dir inta iska kay raacday lay karbaashayo halka digsi lee geliyey. Dhulbaanta intuu saa i eegayo Warsangeliyo Majeerteen inay dhahaan war waka wallahi keenanteedu dhashay oo lacagtooda aan ka dhammeeyo. Laxa jeclaan ka qabaa, waxoodaan la jeclay inay haystaan, inay iga nabad helaan. Maad arkaysa xaalta doorashooyinka dhacayaanoo dhex ordaya oo hebel baan taageersanahay, hebel baan wataa, anoo kan wata ma dhaho. Ceeb bay iga tahay. Waxaan dhahnaa reerkaas waa muqadas wey, halkaasaa iska dhig. Hooyadaa bay kasoo jeeda, dhig. Waxaad tari karta tar, waxaad ku darsan karto afka uga heli karto. Bilaahi towfiiq. Dhegaysta warya gunyay gunto dhashay warya fadhiiso aabbaha ya. Marka waxaan idin leeyahay anigu Booramaan tegaya, Burcaha imaan, Burco ayaa usoo socday iyo meelahan qurunkaad sheeganaysaan. Anigu waxaan tegayaa Boorame, aqoontaasaan tegayaa. Waxaan dhahayaa reer Boorame anigu habar jeclaanahay, ilmaa deerayaal Awdali baan, Awdal baan dee duulinay. Ma hooyada bay iga celinaysa? Khaatumaan duulinaya, ma hooyada bay iga celinaysa? Mid kastoo soconaysan duulinaya. Kuwii kale maxaa la dhihi jiray gaadsinta ahaaye Udubland, Udubland oo dega Markacadey oo dabiyamaalka ah ayaan duulinaya. Meel kasta waxaan doonayaa markaan tago inaan laygu dhihin waxaa tahay adigu Injineer Amiir oo kale, daqon bilaa go-aana, saasun dee isaga saqiiqiiqda haya, nacsa, bilaa sharaf ah, bilaa qiimaha bayaan diidanaya inaan noqdo. Ma fahanteen? Meel aana tegin male. Jubbaland aad sheegaysaan ee dee kii walnaaya haystay Axmed Madoobe Jubbaland. Anigu dee Ogaadeen ka waa isnaqanaa xataa. Ma hooyadaa baa iga celinaysa Nairobi? Nairobi baan tegaya oo Ogaadeen baa saada u wareegaalaysanayay dee Dhulbahanta. Jubbaland baan tegaya, Kismaayo dee tegaya. Meel aydan iga soo gaadhin baa jirtaba, meel aydan gacantiinu iga soo gaadhi karin ayaa jirta. Garicom baan isaga tegay. Ma Garicom baa taqaana? Hooyada aftada ka was iyo Absamaha la sheegay, meelahaas intee tegay. Kalkaa kale kilada iyo meelaha jinka dega gacmihiinu ima soo gaadhi karaa. Waxayna iska ciilan baa taho, aabahiina dee Burco ku dhashay, hooyadiina Burco ku dhalatay, oo laba iska dhalo walaalaaba iska kaa dhalay, oo adiguna dee walaal baad la taho, reer walaal baan idiin aqaanaa. Intaasaa guriga halka anigu waa koono ka koono socon karo. Ilaahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkana habar jeclaan ka ah, halkana dee abtiyaashii baa halkaa ka ah. Waa boqortooyan iska kibirtay ya boqortooyo kibirtay baan iska wallahi anigu. Bisinka iyo Yaasiinka waxay doonayaan inay nawaalaan, albaabka naga soo xidhxidhaan, dhaan kan cay, kan cay, kan maag, kan isu soo taag. Marka xaggaan aada markaad Gudubiirsay ku dirtaa tiraa Gudubiirsa waxaa ku tiraa waa ku gumaystaa, Dhulbaanta ku tiraa waa ku gumaystaa, mid kastaa ku tiraa waa ku gumaystaa. Waxaad doonaysaa in anigana dee Ilaahay ii gumaysto ya.
Laakiin maanta waxaan idinkaga fiicanay kuwii Samaroona waa nabadgelyo. War Awdal baan idinla wataa baan ku si kasta waa idin caynaya, hurdada ka kacun baa le reerkayga wad Samarooney Muuse aan iska qabano. Kaca, naclaa shaydaan ku yaale ya kacaan leeyahay, ha seexanina. Kuwii Daaroodkana dee saan u riixriix kacabtiya arabtiya sidaan simaa arabti 35 sanaanu jiifni. War hurdada idinkaa nagu eegay, war Dhulbaanta hurdada ka kac. Wade 33 sano iska seexanaya marbuu dee barkintu madaxa saa u dhiga. Hadda markay kuwan dee Khaatumo ku seexdaan, 30 sano kadib ayay dee soo kacayaan, mise dana wax kale ku dhawaaqaya. 30 sano ay seexdaan Dhulbaantuhu iyo dee Hartugu. War 30kii sano waa dhammaaday, hadda way soo kaceen, halkaasaynu aadnay. Beritana dee meel kale aada dee abtiyaal. Anugu waxaan idin leeyahay markaa Laascaanoodna guri baa layga siinayaa, waa laygu soo dhaweynayaa. Buuhoodle waa layga siinayaa, Boorame waa tegayaa, meelaha Soomaalida iyo calanka buluuga iyo boqortooyada iyo Majeerteenka. Majeerteenka meesheedu waa waajib wey. War Majeerteenkaas waa inaan u tago. Majeerteenkana waa walwaalan yihiin baa layidhi, meel kuleylay degaan oo Boosaas. Acuudu ka billah, ma tegayna Boosaas, waxay tegayna xaggan soke, halkan sokeynu tegaynaa. Ilmaad eraya Boosaas waa kuleyl baa layidhi, waa cadaab. Saas dee la suuray urur urur urur, waa lagu shilay, barbecue baa lagaa dhigay, barbecue yaa laga dhigaa. Dee maalin baan Jabuuti baan dee arkay, waxa la dee Jabuuti iyo Boosaaso iyo Berbere yaa isku tegi, waa run wey. Marka waxaynu tegaynaa badda. Maxaynu ka doonaa badda? Ma cuncun baan qabnaa badda? Meelaha kale ku dabaalanayna, meelaha kale dee biyo waa leeyihi. Garowgaba uu leeyahay meelo dee lagu dabaasheen dee bad ahayn, laakiin inaad laakiin taas waa kuleyl. Marka Garowaynu tegaynaa inagu, Garow waynu tegaynaa, labadan kale waa tegaynaa, iyo Boorame iyo Kismaayo. Wabilaahi towfiiq. Adiguna dee Burco ku ekow. Burco intaad saa ugu ekaato, hooyadaana ha noqoto dee Isaaq, aabahana Isaaq ha noqdo, eedadaana Isaaq ha noqoto, habaryartana Isaaq ha noqoto. Taad salaamaysa waad garan weynaysaa, habaryar iyo eed wixii baa isdultaagan wada Habar Jeclo. Maa kale idin kala garanaya keeba habaryartayba keega eedadee kala garanba maayaba. Se taas macquul ma? Laakiin dee kuwan way kala soocan yihiin, kaas kaas kaasna kaas.